Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isbeddel weyn ayaa ka dhacay Israa'iil. Netanyahu wuxuu xilka ka qaaday wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iilna arrintaa aad buu uga hor yimid. Maxay tahay sababta Yoav Gallant looga qaaday? Saameyn noocee ah ayay ku yeelan doontaa siyaasadda Israa'iil? Yaana loo bandhigay inuu xilkaasi la wareego? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dhanka kale, Maraykankana waxa uu bilowday, gaar ahaan CIA da, inay ka cawdaan in doorashadooda uu faragelin ku hayo Ruushka. Maxay tahay sababta? Qaybta ugu dambaysana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Iiraan oo saddex qof oo muwaadiniinteeda ah dil toogasho ku xukuntay maantay. Sababtu maxay tahay? Waxaa loo haystaa baa laleeyahay dilkii sayntistihii caanka ahaa ee laga dilay 2020 Iiraan. Maxay tahay? Yayna u shaqaynayeen saddexdaa qof ee dilka lagu xukumay? Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 3da bisha Jamaad al Uula sanada 1446 Hijriyada, kuna beegan 5ta bisha 11aad sanadka 2024. Habeennimo wanaagsan. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii saddexaad maantay ama caawa xilligay ku tahay. Waa habeen ay soo gelayso Arbaca. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan isbeddelka ka socda gudaha maamulka Netanyahu. Ugu dambeyn waxaa dhacday hadalhayntii aada looga hadlayay in isfahandarro xooggan ay ka dhex taagan tahay gudaha maamulka Netanyahu. Waxaa xilka caawa in laga qaaday lagu dhawaaqay xafiiska Netanyahu ra-iisul wasaarihiisii gaashaandhigga Yoav Gallant. Yoav Gallant, inkastoo uu ahaa nin hadallo adag, luuqad adag ku hadlay bilowgii dagaalka Gaza, ahaana ninkii intuu soo fariistay yiri reer Gaza waa 7dii Oktoobar kadib sanadii 2023, markii Xamaas ay soo weerartay qaybo ka mid a Israa'iil, halkaas oo la sheegay in 1200 oo qof ay ku dishay, iyadoona qabsatay dad ka badan 100 qof. Yoav Gallant xilligaas isagoo caraysan ayaa laga arkay warbaahinta, waxa uuna xilligaa ku dhawaaqay oraahdii canbaxday ee ahayd in reer Gaza laga jaray biyaha, korontada, cuntada. Waxa uuna sheegay waxaynu la dagaalameynaa xaywaano. Ugu dambeyn hadalkaasi waxa uu qayb ka noqday hadaladii lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen dambeedii dagaalka, cadaymadii loo urursaday in ay galeen Netanyahu iyo Yoav Gallant. Waxaa loo arkay inay tahay hadal dembi ah in dad dhan meel degan uu qofi madax ama mas-uula uu ku dhawaaqo in cunada iyo biyaha iyo wax walba laga jarayo. Si kastay xaaladda ahaato, dagaalkii ay xilligaa qaadeen muddo dheer ayuu ku qaatay, sanad ayuu dhaafay, waxyaabo badan baa dhacay. Netanyahu, Yoav Gallant isku dhacyo hoose oo badan ayaa lasoo tabinayay. Warbaahinta aad bay u hadlaysay muddooyinka u dambeysay in Netanyahu uu damacsan yahay Yoav Gallant inuu xilka ka qaado. Ugu dambeyn caawa ayuu ka qaaday Yoav Gallant xilkii ah wasiirka gaashaandhigga, laakiin waxaa la leeyahay xilka waxaa hadda loo soo bandhigay ninka hadda haya wasiirka arrimaha dibadda maamulka Netanyahu loo yaqaana Katz. Katz oo horay safiir u noqday, xilkan inuu aqbali doono in kale ilaa hadda lama garan karo. Si kastaba ha noqotee, markii xilka in laga qaaday Yoav Gallant ay soo shacbaxday oo ay bannaanka timid, waxaa durbaba soo baxay kooxo kasoo horjeeda oo uu ka mid yahay Benny Gantz oo ah hogaamiyaha mucaaradka Israel. Ninkii Netanyahu markii doorashadii ay dhacaysay uu uga guuleystay tiro aada u yar, macnaha aada bay iskugu dhawaayeen. Muxuu leeyahay Benny marka? Benny waxa uu leeyahay Netanyahu wuxuu rabaa inuu ku qariyo xilka qaadistan dembiyada uu galay, fadeexada xafiiskiisa ka taagan. Ilan xafiiskiisa Netanyahu isbuucan baaris xoogan baa ku socotay. Waxaa la xiray qaar ka mida la taliyaashiisii oo baaris ay ku socoto, oo la leeyahay qaarkood waxaa suuragalay inay maaragtay lagu xukumo xabsi gaarayo 15 sano. Netanyahu laftirkiisa walwalkaas ahayo. Waxaa la leeyahay dagaalkii Gaza iyo midkii Lubnaan uu galay dhaqaalihii Israa'iil saameyn weyn bay ku yeelatay, jahwareer siyaasadeed baa taagan baa laleeyahay. Marka Benny Gantz wuxuu leeyahay Yoav Gallant xilka laga qaaday waa mid Netanyahu uu rabo inuu ku ilaashado kursigiisa, ee ma ahan mid loogu adeegay danaha dadka Yuhuudda ah.
Waayahay, si kastaba ha noqotee, waa runtii isbedelada iyo xaaladaha ka taagan hadda Israa'iil ay qayb ka tahay oo dagaaladan ka socda iyo saameynta ay la imaadeen, iyadoo weli Israa'iil ay weeraro ka wado, duqeymo ay ka wado qaybo ka tirsan Bariga Dhexe, oo ay ugu dambeysay, sida barnaamijkii hore uun ku sheegnay, in gudaha qaybo ka tirsan Suuriya oo magaalo ku taalla galbeedka Suuriya, Khusayr loo yaqaano, oo ay ciidamadooda duqeeyeen maantay gelinkii casiradii, iyadoo halkaasna ay sheegeen inay kasoo qabteen nin ka tirsan xisbiga Xisbullah ama kooxda Xisbullah. Wixii arrimaha kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaan iskula qaadaa dhigi doonaa. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid tahay saddex qof oo Iiraan dil ay ku xukuntay. Maxay yihiin saddexdaas qof? Maxaa lagu haystaa? Waad arki doontaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa doorashada Maraykanka oo ay CIA da leedahay waxaa faragelin ku haya Ruushka. Ruush muxuu kasoo doonaa Maraykan? Yaabaa taagan barnaamijkaa isku leeyihi doonaa mise waa marmarsiyo la rabo? Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa laga sii baaraandegayaa xaalad kale oo Maraykanka ku socota. Qodobadaas waan isla eegi doonaa, laakiin aan dul marno arrimo cusub oo kusoo kordhay fadeexadii weyneyd ee ka dhacday dalka Afrikaanka ee loo yaqaano Equatorial Guinea. Maxaa ka dhacay Equatorial Guinea? Ninka odayga ahaa ee Bango la dhahaye, Ebango oo ahaa madaxa dembi baarista dalkaasi, waxaanu barnaamijka hore, ciddii u baahan faahfaahin buuxda ay ka heli kartaa dib ha ugu noqoto barnaamijkii labaad ee maanta aynu duubnay galabnimadii. Ebango musuq maasuq markuu soo galoo la baaray, waxaan sheegnay barnaamijka hore in muuqaalo dumar badan uu qaar gogoldhaaf la sameeyey, qaar uu muuqaalo ka duubay. 1000 dumar ah ayay gaaraysaa baa leh. Laakiin sheekada ugu qosolka badneed waxay ahayd aan maanta intaan barnaamijkaas daawanaya aan maqlo ama aan la socdo aan wadwadnay, nin ka mid oo dhaqameedyada dalka Equatorial Guinea wax laga weydiiyey, wuxuuba leeyahay ninkaas abaalmarin in la siiyo waaye. Macnaha nin suu u dhaqmay madaxdii hadduu abbaarayba, waxay ku tusaysaa heerka Afrika dadka isla shaqeeya xitaa ay is aaminayn. Si kastaba ha noqotee, marka waxaa ceeb weyn noqotay gabadhii madaxweynaha ku jirto oo weliba madaxweynaha isaga ilmaadeera yihiin. Waa sababta qabiil iyo qaraabo qaraabo iyo haddii qof shaqo la isku siiyo wax kastaa dhici karto. Waana sababta macnaha meeshan xadiiska nebigana waa soo xasuusanaysaa. Nebigu wuxuu leeyahay marka ay noqoto reerkaada cidnaha ku aamin, walaalkaa ay isla dhalteen ba Allah ka dhigay, ka isku aabiskooyitin xitaa qoyskaaga, xaaskaaga cidna ha uga tegin. Qoys marka leeyahay ehel iyo qaraabo isxiriirina iyo tol iyo lagama hadlayo. Waxa laga hadlaa waxa waaye dad ajnabi kale ah inay meel iskula keli noqdaan. Xilligan la joogana waxaa meesha ka baxay wixii ammaanada ahaa. Moobeelka ammaano ma galo, muuqaal buu ku kaydsan kartid. Ninkan musuq maasuqa lagu haystay lacag iyo wax inuu isdimariyey, laakiin moobeelka markii la fiiriyeba dembigii loo soo doontay dembi ka weyn uu dhex fadhiya, oo ah in uu waxa blackmail la dhaa dad ku sameynayay. Wasiir gabdha, xaasaskii wasiiradaa ku jira, xaasaskii xildhibaanadaa ku jiro. Qiyaas dembiga intaas la eg uu ninkan u diyaar garoobay dadkaas in uu mustaqbalkooda ku baabi'iyo. Waayahay, qodobkaas markaanu meesha u gudubno oo ay ku soo siyaaday in gabadhii madaxweynaha ay ku jirto dadku waxaas ku sameeyey. Lama garan karo xaaska madaxweynaha inay ku jirto, laakiin waxaa la xaqiijiyey wasiirkii maaliyadda iyo wasiiro kale xaasaskooda inuu waxaas ku sameeyey oo muuqaalo ka hayo. Dowladda marka waxay leedahay waa idin dadkay ka codsanaysaa in arrintaa hoos loo dhigo, laakiin waxay noqotay fadeexa caalamka oo dhan, warbaahintii oo dhan haysato. Waayo, intaynu u gudbin qodobada Iiraan iyo doorashada Maraykanka, kusoo dhawaada sakanayar.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waan rajeynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimilow. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Haddii aad intaa nala socotay oo aadan weli subscribe saarin, ha iloobin inaad barnaamijka qayb ka noqoto, channelkan aad kusoo biirto, Facebookna aad follow dhahdo. Waayahay, aynu u galna qaybta ku saabsan Iiraan iyo waxa laga soo sheegaya Iiraan. Waxaa la yidhi maanta xukun weyn baa ka dhacay saddex qof oo loo haysto in ay qayb ka ahaayeen dilkii loo geystay sayntistihii caanka ahaa reer Iiraan ee qiimaha weyn ugu fadhiyay dalka Iiraan. Waa ninka loo yaqaano Muxsin Fakhrizadeh. Fakhrizadeh waa nin aada looga jeclaa Iiraan gudaheeda. Sanadkii 2020 bishii 11aad xilligan oo kale baa isagoo banaanka magaalada Tehraan ee dalka Iiraan caasimadeeda maraya, gaari wada, ayaa halkaas lagu dilay. Baaritaan kadib waxaa loo qabtay saddexdan qof. Baaris oo wakti dheer qaadatay kadib, Iiraan waxa ay sheegtay dilka Muxsin scientistaas inay qeyb ka ahayd Israa'iil oo ay sirdoonka Israa'iil soo abaabuleen. Waxaa baryahan aada u badanayey sanadiyadii lasoo dhaafay dilalka laga fudinayay guryaha gudaha Iiraan, oo waxaa la xasuustaa dilkii loo geystay hogaamiyii Xamaas Ismaaciil Haniya, wuxuu ka dhacay gudaha Iiraan. Iiraan marka muhiim buu ahaa sayntiistahan ciddii dishay in la qabto oo la xukumo oo dil lagu xukumo. Laakiin weli waxaa la isweydiinayaa, dadkii Ismaaciil Haniya dilay iyagana ma lasoo qaban doonaa oo ma loo dili doonaa oo dil ma lagu xukumi doonaa sidii maaragtay Muxsin dadkii Falastaan dadkii dilay hadda ay Iiraan ugu xukuntay dilka toogashada, maadaama ay sheegtay inay ahaayeen kuwo u shaqeynaya sirdoonka Israel, sidaa darteedna ay mudan yihiin qof walba oo jaajuus noqda dalkooda jaajuuso in dil lagu xukumo. Waxaa xusuus mudan in dadkii dilay Ismaaciil Haniya lahaayo, iyagana islamarkaas la sheegay in ay u shaqaynayeen Israa'iil. Marka waxay isla gelayaan isku qaanad. Marka Iiraan baa la arki doonaa inay waqti dheer qaadan doonto dalkaas dadkaas in iyagana dil lagu xukumo iyo wixii dhici doona ma garan karno. Laakiin aan usoo noqono dadkii dilay Muxsin, dilka maanta lagu xukumay. Saddex qof waaye baa la sheegay dadkan. Saddexdoodu qofna waxay xiriir la lahaayeen keliya dilka Muxsin ma ahayn, dilal kale baa lagu haystaa baa laleeyahay. Iiraan maalmahan dilal isku xigay fulisay. Waxay isbuucii hadda ahaa dishay nin maaragtay Iiraani ah, laakiin maaragtay diinta Yuhuudda aaminsan ama Yuhuudda Iiraanta ah, oo la sheegay isagana inuu nin Iiraaniya dilay oo mindi uu ku dilay. Nidaamka Israa'iil iyo Maraykan iyo wadamo badanaa qayliyay, barnaamijaan ka sameynay, laakiin Iiraan dheg uma dhigin, dilkii bay ku fulisay. Waxay sidoo kale dishay ninka dhalashada Jarmalka haystay oo isagana barnaamij baan ka sameynay, maarata Iiraaniga ahaa, oo ay qabteen isagoo safara, kadibna ay dilkii ku fuliyeen sanadyo badan kadib oo ahayeen xabsi uu ku jiray. Waayo, qodobkaas markaan meesha uga gudubno, raggii dilay Muxsin, scientistihii reer Iiraan ee aadka loo jeclaa oo dilka lagu xukumay, aan u gudubno xaaladda doorashada dalka Maraykanka. Caawa waxaa lagu jiraa Super Tuesday ama Talaadada sare ama Talaadada weyn, Talaadada looga yaqaano Maraykanka. Laakiin doorashadan way ka duwan tahay doorashooyinkii hore ee Maraykanka soo maray sababo jira awgeed. Labada qof ee tartamaya oo rag iyo dumar ah, horey way u dhacday Hillary Clinton iyo Trump. Trump wuxuu mar walba horta nasiib u leeyahay, wuxuu laba mar la tartamay laba dumar. Mar Hillary Clinton la tartamay, haddana Kamala Harris la tartamaa. Inkastoo Joe Biden uu la tartamay, laakiin Joe Biden wuu ka raayay, laakiin Hillary Clinton isaa ka raaya laleeyahay. Marka lama garanayo tan wax dhici doona, laakiin ilaa ay hadda sida muuqato hordhac ahaan, inkastoo la qiyaasi karin, projection la samayn karin, waxaa la leeyahay Kamala Harris waa laga horeeyaa oo Trump ayaa wuxuu horeeyaa meelaha qaar laba dhibic iyo wixii lamid ah, 80% iyo waxay kala 49%, aan idhaahda 48% bay iyada leedahay baa laleeyahay, asagana 50% guud ahaan ilaa ay hadda codadkii soo baxay. Marka meelaha qaar codadka aad bay u dheer yihiin oo waqti dheer bay qaadan karaan meelaha qaar. Marka gobolada saan hore u sheegnay way kala faastisan yihiin ama way kala dhaqso og yihiin. Kuwa hore codadkooda laga tiriyaa oo la boobsiyaa, kuwana waqtiibay qaadataa. Waa dhici karta kuwa gobolada qaarna in dispute uu dhaco, dood ay ka dhacdo, khalad uu dhaco, lagu celiyo, recounting wax la ama dib u xisaabin in la sameeyo oo dib loo codadkii o dhan loogu celiyo in dib loo xisaabiyo.
Meelaha qaar waxaa dhici karto in maaragtay lagu celino hore lagu kala baxo, laakiin meelaha muhiimka ah waa swing stateska, meelaha aadka la iskugu haysto. Si kastaba ha noqotee, CIA da ayaa hadda war soo saaray. Waxay leeyihiin doorashada dalka Maraykanka khatarta ugu weyn ee hadda uu wajahayo waa Ruushka bay leeyihiin. Inta badan doorashooyinka Maraykanka waxay ka cawdaan dalalka Ruushka iyo Iiraan inay faragelin ku sameynayaan. Hadda waxay leeyihiin waxaa noo muuqata, CIA baa soo saarayso, warbaahinta qorayso, in uu faragelin ku hayo Ruushka. Marka ma cadda siduu Ruushka faragelin ugu haynayaa, ma dhinaca kombyuutaradu ka saameynaya, ilen qaab electronic waa loo codeeyaa, ma saameyn kale ku sameynaya, ma lama garan karo, mise waa laga sii baaraandegaya, hadhow waxaa la rabaa in dood la geliyo. Ruushka waxaa la tuhumayaa in dhinaca waxaa loo xagliyaa ninka loo yaqaano J Donald Trump. Marka lama garan karo waxa ay xaaladdu noqon doonto. Si kastaba noqotay, markii hadalkaas uu soo baxay in yar kadibna, Georgia oo meelaha muhiimka ka mid ah ayaa iyana waxa ay soo saartay war ay leedahay codaynteeda waqti ayay qaadan doontaa oo way dheeraan doontaa. Marka cilada ayaa meesha iyana laga soo sheegayaa. Si kastaba ha noqotee, ma muuqato doorashada Maraykanka natiijadeeda inay soo gabagaboobi doonto 5ta November, oo waxaa macquul ah laba midkood inay dhacdo: ama in sharci laysla aado oo maxkamad lagu kala baxo, sidaan hore u sheegnay, ama in la sameeyo waxaa loo yaqaan recount, dib in meelaha qaar loogu celiyo, taas oo keeni karta inay maalmo badan qaadato natiijada doorashada in la ogaado. Donald Trump waa siyaasi ka duwan siyaasiyiinta kale dhowr sababo: hadaladiisu cadcad iyo maaragtay adeegiisa iyo siyaasiyiinta caadiga traditionalka ama la yaqaanay adduunku wuu ka duwan yahay. Siyaasadda Maraykanka jihaday u socoto oo Dimuqraadiga Republicankaba dhaqan u ahayd mid ka duwan buu la yimaadaa, oo ah dad badan ay Maraykanka cadow u arkaan, asaga wuxuu aaminsan yahay in lala heshiiyo, sida Putin in lala heshiiyo, dagaalka Ukraine uu dhammaado. North Korea ninkii la kulmuu ahaa, Kim Jong Un ninkii la kulmuu ahaa oo si cajiiba ula kulmay. Hadda wuxuu leeyahay dagaalada Bariga Dhexe waa joojinaynaa, inkastoo aan la aamini karin oo wuxuu Israa'iil u qabtay nin u qabtay ma lahan baa la leeyahay. Madaxdii waxbay ballan qaadi jireen, isaga laakiin tallaabooyin cadcad uu qaaday. Laakiin mid baa xaqiiq ah: dimuqraadigii kooxdan la tartamaya inays waxba dhaamin ayaa adduunka maanta ogaaday. Republicanka ama inays waxba dhaamin Donald Trump ayuu caalamka maanta xaqiiqsaday. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigalow, doorashada dalka Maraykanka wixii ay ku dambeyso oo laleeyahay waa doorasho caalamka saameyn ku leh dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, waanu isla eegi doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaan barnaamijyo intan ka badan kana macluumaad badan ku saabsan meesha ay wax marayaan inaynu idinla socodsiino. Walaalaha aanu jecelnahay, intaynu kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, oo Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.